Waxaan caawa biidni illahi almawla tabaaraka watacaala kelmad ka sii odhanaynaa qur'aankan ku tukan doono. Waxaa inoo iman doontaa suuratu Yuusuf oo ah suuro aad iyo aad u cadiima. Waxaa ku jira iyo cibarkeedana sannado kumaan kun sano aanay go'aynin. Ilaahay qudraddiisa iyo awoodda iyo authority-ga Ilaahay uu sheegtay subxaana wa tacaala iyo sida umuuraha uu gacanta ugu hayo. Waa ogtihiin Yuusuf oo yar, Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhalay 12 wiil. Laba wiil isku bah bay ahaayeen, Benyamiin iyo Yuusuf. 10-ka kalena isku bah bay ahaayeen. Yuusuf iyo wiilka yar ee Benyamiin hooyadood waa dhimatay. Yacquub marka si gaara ayuu gacanta ugu hayn jiray. Lidaalik Nebiyullaahi Yuusuf oo markaa yar oo aan weli nebi Ilaahay ka dhigin, laakiin irhaasaadku ina tusayaan iyo ifafaala inuu nebi noqon doono, ayaa wuu riyooday. Id qaala Yuusufu liabiih yaa abati innii ra'aytu 11 kowkaba waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Aabbow, waxaan arkay 11, maxaa la yidhaahdaa, xidigood iyo dayaxa iyo cadceedda oo ii sujuudaya. Waa 13kii carruur ahaa ee kale walaalo ahaayeen isaga mooyaane. Wuxuu ku yidhi marka Yacquub markiiba waa fahmay. Yaa bunaya buu yidhi, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kayda. Ha u sheegin walaaladaa, arrin khatara baa ka soo bixi doonta. Maxaa yeelay inna shaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaydaanku arrintaa wuu ka faa'iidaysan doonaa, isagoonuba sheegin wuu ka faa'iidaystay. Shaydaanka ogaada oo ilaa Nebiyullaahi Aadam wuu ka horreeyey, ilaa qiyaamu saaca nafkhada horena waa noolyihi. Dadka meesha fadhiya iyo aniga qolo waliba meesha laga galaa buu yaqaan, reer waliba halkay u jilicsan yihiin buu yaqaan. Markiiba waa ka faa'iidaystay, walciyaadu billaah. Waxay go'aansadeen, waxay yidhaahdeen aabbaheen wuu naga jecelyahay Yuusuf, dalaal iyo lumid buu ku sugan yahay, waa in aynu Yuusuf dillaa. Markay dilkii ku go'aansadeen, kii ugu caqli badnaa war ha diline, aan haatan ceel ku ridno. Ceelkiibay gunta u dhigeen. Ilaahay baa markiiba waxyooday Yuusuf isagoo ay ceelka gunta u dhigeen. Wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim haada, amarkoodan baad uga warran baa la yidhi, wahum laa yashcuruun. Maxaa dhacay? Ilaahay markiiba safar buu soo diray, ila Ilaahay isaga awoodda iska leh. Ilmihii Yuusuf bay heleen, waa la kala gatay bisamanin bakthin, maartay daraahima macduuda, lacag yar baa lagu kala gatay, ilaa waa ilmo yaro meel cidlaa laga helay. Maxaa dhacay? Yuu gacanta u galay. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misr limra'atihi, ninkii Masar baa ugu maartay ugu tujaarsanaa ama madaxda ka ahaan jiray baa Ilaahay gacantiisa geliyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi limra'atihi, wuxuu yidhi akrimii mathwaah, hagaaji buu yidhi, casaa an yanfacana aw natakhidahu maartay walada. Waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco oon walad ka yeelanno, aan soo ururiye. Ilaahay wuxuu yidhi walamaa balaqa ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma. Ilaahay baa cilmi iyo xukun siiyey markiiba. Wakadalika najzi lmuxsiniin. Maxaa haddaba dhacay? Qof kasta oo muumin ah oo Ilaahay uu nicmeeyo oo muumina waa la imtixaamaa. Iimaan haddaad sheegato imtixaanna diiddo, wax meesha dhici kara maaha. Maxaa la yidhi? Waraawadadhu alatii huwa fii beytiha. Waxaa doontay gabadhii boqorka ka dhigtay iyo ninkeedii ayaaba ku soo kala jeedisay. Waa inuu boqortooyada waayaa ama waa inuu meel xun boqortooyada u gala. Alla maxaa haddaynu Yuusuf wax ku qaadanayno, maxaynu meel adag lacag u gallay, maxaynu qax iyo tahriib u gallay, maxaynu gabdhaheenna waxaynaan geyin maartay ku dhoofinay, maxaynu lacag jeclaanay? Bal u fiirso, xariirtii loo goglay ayaa waxay ka gashay inuu boqortooyadiisii sii joogo. Markaasaa waxaa la yidhi waqallaqat ilalbaab abwaab, albaabadii bay soo xidhatay. Wa qaalat hayta lak, iyadoo xariirtii goglatay oo cadarkii iyo dahabkii iyo wixii intay qasrigii soo xidhatay bay tidhi ay tahaya'tu lak, diyaar baan ku ahay. Muxuu halkaa yidhi? Ilaahay baa waafajiyey. Qaala macaada Allah, Ilaahay baa malaagtay laga magan galay. Waxaad sheegayso innahu rabbi, ninkii xariirtan ii goglay waxa weeyaan waa sayidkaygii, innahu laa yuflixu daalimuun. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Aakhirkii kamay hadhin, waa tii dumarka u yeedhay, waa kuwii gacmaha googooyey, waa tii ka gar heshay. Waxay tidhi imakana walaa in maartay lam yafcalhu ma amuru, haddii waxa aan doonaya aanu samaynin layusjanannahu bay tiri, waa la jeel baan gelinaya, wala yakuunan min asaaqiriin. Markay halkaa maraysa haddana jeelka wax ka xumi adduunka miyuu jiraa? Maya, wax ka martay jeel wax ka xumi ma jiro. Yuusuf baa arki doontaan markuu Ilaahay u mahadnaqayo isagoo odhan doona id akhrajanii min asijni wa jaa'a bikum min albadwi.
Ilaahii jeelka iga soo saaray, idinkana baadiye idinka keenay. Soomaalida waa inaynu baadiyaha maartay ka keenna, waryaadhaheen, ilaa aakhiru sabanka mooyaane baadiyuhu waa meel baas. Xaqiiqadu waa run. Yacni abaar baa dhacday, halaag baa dhacay. Baadiyaha saynu dadkii uga keeni lahayn, inuu tacliin u bari lahayn waa waajib, leanna jeelka iyo baadiyaha buu Yuusuf simay. Muxuu yidhi? Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Rabbiyow, jeelka ayaan ka jecelay waxay igu yeedhayaan. Wailaa tasrif canii kaydahunna, ilaahu haddaanad iga badbaadin, asbu ilayhinna, bini aadam baan hee waan ku dhici, wa akun min aljaahiliin, walciyaadu billah. Fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa samiicu caliim. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaan leeyahay aayadda ugu dambaysa, Nebiyullaahi Yuusuf nimankii ceelka ku riday oo jabay oo cisha canka ka lulaya oo maxaan ku dhaha baadiye laga keenay oo bela ku dhacday ayaa u yimi. Qaalu waxay dhaheen maarata, ainaka laanta Yuusuf? War adigu ma Yuusufaa tahay? Hadda balo fiirsa jawaabta. Qaala ana Yuusuf. Ha, qaala ana Yuusuf, anigu Yuusuf aan ahay buuri. Wa haada akhi, walaalkay Binyamiinna waa kan. Oo maxaa dhacay? Jawaabtii buu sheegay, wuxuu idhi: qad manna Allahu calayna, wax kastoo nagu samayseen Ilaahay baa noogu manno sheegtay oo nimcadaana siiyey. Maxaa yeelay innahu maaratay fa innahu maaratay laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wajazakum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.